Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay wafdi sare oo uu hogaaminaysay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Itoobiya, Caaisha Maxamed, oo soo gaartay Soomaaliya 2dii bishan Januari sanadka 2025. Wafdigan ayaa waxaa qaabilay Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Booqashadooda ayaa qeyb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo guulihii laga gaaray heshiiskii lagu kala saxiixday magaalada Ankara 11kii bishii Diseembar sanadkii tegay ee 2024. Waxaa sidoo kale uu daba socdaa wafdigan heerka sare in dowladda federaalka Itoobiya ay quudaraynayso in dowladda Soomaaliya ay kala hadasho dadaaladeeda dheeraadka ee ku aadan sidii ay qeyb kaga noqon lahayd howlgalka saddexaad ee Soomaaliya ee AUSSOM. Si kasta ha ahaatee, dowladda Soomaaliya wafdigan ay soo dhoweysay waxaa sidoo kale uu kusoo aadayaa xilli wafdi heer sare ah dowladda Soomaaliya ay u dirtay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, waxaana wafdigaas hogaaminayay Cali Cumar Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kuwaasi oo booqasho ku tagay Addis Ababa. Intii lagu guda jiray wadahadalka wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya ayaa xoogga lagu saaray dadaalada socda ee lagu dhammaystirayo isfahamka howlgalka AUSSOM, iyadoo loo marayo dadaalada iyo sidoo kale wadahadalada labageesoodka ah ee labada dhinac. Waxa uu mar kale caddeeyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay inay hogaamiso heshiisyadii hore, iyadoo ay muujinayso inay diyaar u tahay la ahaanshiyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga fiirsanayso codsiga dowladda Itoobiya iyo inay ka qayb qaadato howlgalka saddexaad ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaasi oo ka bilowday Soomaaliya sanadkan 2025. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqday muhiimadda wadahadalada heerka sare ee labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dhinac, kuwaasi oo astaan u ah tallaabooyin waaweyn oo lagu xoojinayo xasiloonida gobolka, korna loogu qaadayo kalsoonida iyo sidoo kale dadaalada dheeraadka ah ee dhinacyadu ay ku ixtiraamayaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda. Si kasta ha ahaatee, is-ixtiraamka labada dhinac ayaa ah midka salka u ah in labada dhinac ay ku guulaystaan wadahadalada socda. Iyada oo loo marayo dadaalada dheeraadka ah, waxaa sidoo kale la hirgelin doonaa mabaadi'da heshiiskii Ankara, kaasi oo dhigayay in dowladda federaalka Itoobiya ay ixtiraamto midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaasi si lamida, dowladda federaalka ee Soomaaliyana looga baahan yahay ixtiraam midkaasi lamida, waxaana lagu dhaqangelinayaa heshiisyadii lagu gaaray magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga. Waxayna aaminsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in mabaadi'da ku cad heshiiskaasi mar walba ay noqdaan kuwa lagu taagan yahay laguna dhisayo kalsoonida iyo sidoo kale iskaashi wanaagga iyo sidoo kale danaha ay wadaagaan labada dowladood iyo shacabkooda. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo korontogelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.